Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta la talinta iyo horumarinta shaqada Dictorey Safiin. Walaalayaal, maanta waxaan halkan kasoo jeedinayaa ama rabaa inaan maaragtay baaq uga diro walaalaha reer Sool oo dagaalka ku jira oo la gumaadahayo. Waxaan leeyahay walaalahaas Ilaahay ha la garab galo, dhibaatada haysana Allah ka qaado. Marka hore waa u duceynayaa, intii dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaas waxaan ku darhayaa dhammaan reer Somaliland iyo walaalahaas kale oo dagaalahayo reer Sool ama reer maaragtay Laascaano. Waxaan leeyahay dagaal waa lagu baaba'a maaha, dadkuma dhasho. Reer Somaliland dagaalka ha joojiyeen, dadkaas masaakiintan ayaa la layn. Ayaga laftigooda waa ku sumcad baaba'ahayaan. Magacay wataan oo maanta Somaliland oo ay goosashada iyo ay halganka ugu jiraan ma sii soconhayo. Runtaan idiin sheegaynaa, ma soconhayo, sababtoo dagaal baad gelaysaan iyo waxaad u socotaan meesha waa inaad dagaal gashaan. Midda labaad, nin maanta calankii Soomaaliya gacanta ku haya oo guusha ku haya, wallahi inaadna waxba ka qaadi karinin, hal xaba inaadna ka qaadi karin. Walaalaha Sool waxaan leeyahay adduunyadu laba xarig ma socon karto. Inaad marna xariggan raacdaan, marna xariggan raacdaan ma socon karto. Waxaan leeyahay war Soomaali dhaba noqda, dad Soomaali ah oo ama Soomaaliya ama Somaliland ama Soomaaliya noqda. Shakiga iska daaya. Maanta calankii Soomaaliya idinka kor babanhaya, kaasaan guul leenahay, kaasaad ku sharafsan tihiin, kaasaan waxaan leenahay ha jiro ha joogo, kaasaan idinku taageersannahay. Weliba anigoo ah Dictorey Safiin, aad baan idiin taageerayaa, waana idiin soo duceynayaa. Ilaahay idinkiis guul baana idin leeyahay. Waxaa jirtay hadda ka hor, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Gallayr, Cali Khaliif Galaydh uu sameeyey sidaan oo kaleeto, isku dayey inuu sameeyo dowlad goboleed la yidhaha Qaatumo. Walaalayaal, waa socon weyday. Nina kama halgan badnayn Cali Khaliif Galaydh, waa socon weyday. Waxaan leeyahay ha isku mashquulinina ama ha ku kala jebinina ama ha dhibaatiya idinka soo gaari magaca la yidhaahdo Qaatumo. Walaalayaal, waxaan kula dardaarmahayaa dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo gobolkooda, gobolkiina xoreysta noqda. Sida calankaas quruxda badanna u haysataan oo u huwantihiinna u haysta. Dee dhinaca kale waxaa idinka soo jira Puntland oo ah Soomaaliya. Dee ayagu waad kusoo darsan kartaan, reer Puntlandna waad ka mid noqon kartaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaad calankiinaas kaliya haysataan, Muqdisho, meesha Muqdisho joogtaan maanta joogtaan, meesha Muqdisho joogto ayaad maanta joogtaan. Haddaad calankaas aada haysataan oo calankaas dhulkiina uu ka maaragtay ka shaqo galo oo ka socdo oo looga dhaqmo oo aanan calaamad kasta calaamad kala keensan oo aadna wax kala keensan, wallaahi asagaad ku guuleysanaysaan oo sharaf ku yeelanaysaan oo cise iyo sharaf ku yeelanaysaan Soomaaliya oo dhan. Meesha hadda maanta ay Muqdisho taagantahana aada istaagaysaan, yaa halkaas ayaad istaagaysaan. Walaalayaal, calanka Soomaaliya ha ka dhawaaqa meesha, calanka Soomaaliya ha ka babato meesha. Iska dhaafa calamada kale iyo waxyaalaha kale raaraadinaysaan iyo dowlad goboleed. Ma soconayso dowlad goboleed kaleeto, ma soconayso. Hadda waa idiin sheegaya, waa isbaabi'inaysaan haddaad dowlad goboleed kale ku dhawaaqdaan, adinkaa isbaabi'inaya. War calanka Soomaaliya oo quruxda badanna oo gabdhihiina kor saaran oo aad u dhimanaysaan u dhinta. Aniguna waxaan leeyahay oo intaas kugu soo darhaya, Ilaahay guusha ha idin siiyo. Somaliland waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Somalilaney, dad la baabi'iyo waxba lagu gaari maayo, waxba lagu gaari maayo. Adinkaa diiday nimankaas inaad si sharaf leh ula dhaqantaan, Soomaalinimo ula dhaqantaan. Adinkaa magac Somaliland meeshaas kasoo istaagay, adinkaa ku dhawaaqday. Cid ku haysataa ma jirto xornimadiina. Nimankaasna xornimadooda kuma haysan kartaan. Waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya oo muslina oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed ha guuleysto.
Reer Sool, Ilaahay waxaan leeyahay guushiina kor Allah ka dhigo, guushiina kor. Reer Buuhoodle hore u socdo, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle intaasba ha la xoreeyo, horaha loo socdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.